Waxaan guddoomay maanta oo ay tahay taariikhda taariikh 29 bisha afraad 2025. Xalimoy, waan qaaday applicationkaada. Ilaahay.
Aqoontaada durugtiyo dadaalkaaga badanba kaa soocay dumarko damaashaadka guushiyo guushiyo dubka waad u qalantaa. Doc kastaba ruuxii dalka iyo dadkiisaba daacad ugu adeega, daacad ugu adeega, qulubtiina dega oo dhammaan loo duceeya, duceeya.
Soo dhowaada ree Maxaadow. Saaka maxay taagan tahay? Waa ree Maxaad. Way ka soo gudubtay beesha ree Gabdoon. Afkaan ku hadlahayna saaka halkan waa beesha ree Maxaad. Ree Maxaadow, waa garanaysiin Kenya inay ka taagan tahay mar walba 5 sano oo isbeddel inay imaanayso. Shantii sanoba maxaan bilownaa? Wakti cusub, weji cusub baa bilowdaa. Markii la bilaabayana waxay leedahay hoos, jaraanjaro hoos oo laga soo fuulo yay leedahay. Jaraanjaradii maanta waxay taagan tahay beesha ree Maxaad. Meel kaleoo hadda hadafkeeda ay gaarta ma laha. Sokeeye iyo budhige iyo walaalnimo iyo ehelnimaa jirtaa iyo xigta. Maanta waxaan filihayaa nin walba magaca Maxaad sheeganaya inay danqinaysa uuna soo dhaweynayo. Waxaan u malayni maanta waxaan aan u haboode waa wax Gaarisa County ka dhaxeeya. Wax annaga aan godob u leenahay ma aha. Waa wax Gaarisa County marka la yidhaahdo waa balweynta Ogaadeen iyo Soomaali weyn yaa u dhexeysa. Marba hadduu waxaas aan haweystay, waxaan u malayni beesha aan ka dhalanna marka jilibka hoose inay farax iyo reereen iyo wadajir iyo kaalmo iyo nin walba meeji ay kala quman tahay inuu ka qabanayo. Saasay ila tahay aniga yaan filhayaa. Hawadaasaa gashay ree aabbihiinna. Hawadana ninkii hawooda muxuu u hawooda lama dhahaayo. Maanta annaga iyo Cawdaa inaa hadasho maa lagaa sugaayo. Haddaaba saaka hadasho, saan filhayo, cid ku qurdinaysa male. Marka walaalayaal oo soo dhowaada. Sidaan hadda niigu soo dhaweeyey gogoshii, innigaa wale niga ma lahno. Gabadhii waan wala dhalnay, eel iyo sokeeye iyo rixin baa u tihiin, waa ila dhasheen. Walaalayaalow, halkaasaan saaka niigu yeeray, kuna soo dhowaada. Haddana saan filihayo, waxaan filinhaya waa kheyr iyo buux iyo baraka.
Abshir waaye maanta oo ayaan Ilaahay ah. Haddana beesha reer Maxaad meegan iskugu imaanay, waxaan filahaynaa abshir inay tahay. Dantaan iskugu imaanay maxay tahay? Waa dan la yidhaahdo mar kastaba joogto doorasho ku saabsan. Waa meesha dumarta, meeshaasaan loo hawooday. Yartoo aan wala dhallay oo reer Maxaad ah yaa hawootay. Nigamana lihi, keligay ma dhalin, waan wala dhallay, xigta u wala nahay. Taasaan ku soo gaarsiiyey reer Maxaadow. Ku soo dhowow gogosha, ku soo dhowow magaca, ku soo dhowow.
Beesha meeshan iskugu imaata ee reer Maxaad, salaanta qaaligan inigu salaamahayaa ee kashiya laabta ka soo go'day. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, meeshan aan iskugu imaane kolley saake faraxa ani iga muuqdo inuu nin walaba ka muuqdo waan filahayaa. Sidaa ay tahay baa maalinta maanta horteed meel annaga aan laacna aana jirin. Madax meel ka sarreeyo la laaci lahaa ma leh. Meesha hadda maanta aan laacna waa madaxyaha kore ee ummadda doonaysa ama horaan gelaysa ama haddaba dooni baan ka mid nahay.
Maadaama beeshii reer Gabdoon ay soo qaade, waxay ku soo wadda walaalaheeda reer Maxaad Gaab. Maantana waa Maxaad bay joogtaa, Gabdoon way soo gudubtay. Walaalkayow, waxaan ku leeyahay, haddaad ii yeedhato waan ku ajiibi lahaa, waana ku qaadi lahaa, waana kula qayroon lahaa. Inaad ila qaaddo oo waa ii soo ajiibtay, aad ila qaaddo oo ay ila qayrooto, taan kuugu imaadaa tan eh, waana ila qaaddo. Maxaa yeelay sidaad ii soo ajiibtaama ku arkaya. Gabadhaa waan wada dhalne, wax ani keli aan dhale ma aha. Berri ninkay wax ugelina Ilaahay baan ogahay, waa ilmahaadii. Sidaan kuu barye, wax la barye Ilaahay waaye, laakiin waan ku baryo guri fornicationka laga dhisaayo, wa ilaa wa ilaa fornication aan ka dhiso. Intan kelina kuma daynaye, Cawdaaq weynaan gaarsiin, Ogaadeen baan gaarsiin, Talamogaan gaarsiin baan ujeeda, Ogaadeen baan gaarsiin, si aan ma aragtaaye cadkayga uu wax iigu soo buqo. Maanta waxaan filahayaa wax badan baa barakeetina saarnaa, barakeetigina maanta alxamdulilah Ilaahay baa naga qaade. Haddaad buste isa saarto, ani waa un ku sii saari ma oye kaama qaaday. Haddaad iska qaadana oo bannaanka isa soo dhigtana, kolley waxaan filahayaa inta badan haddaa wax aad wada helina, inta badan inaad wax ka helayso. Hadda waxaa way bacdi ee garabkayga waxaa way ina Maxaad, ina Maxaadow, inaad garabkaada ma aragtaaye aad garabkayga noqoto waa waxaan kugu yeertay, waana kugu mahadinhayaa, waana ma aragtaay inoo daba dheeraan doontaa ilaa Cawdaaq iyo Futajiir intay ka geli intaa inaan sii wadnana waan rabnaa. Marka baryadaasaan kugu imaaday, waxba hadal badan haan misbuuxsheeye, intaasuu hadalkayga ku soo ogyahay.
Dadkii maaragtay soo abaabulay xalfaddan heerka sare oo hogaaminaya suldaankeenna Sheekh Isaaq iyo ku-xigeenkiisa aabbahay Cabdisalaad iyo inta kale ay ku kaabanba iyo walaashan, waxaan leenahay Xalima Cabdi Cabdullaahi, guushan insha Allahu tacaala waan gaari doonaa. Safarka waa dheeryahay, laakiin annaga waxaan leenahay safartan tumeamua, tumeamua ama hatukuamua? Semeni tumeamua. Waxaan leenahay mambo bado, mambo bado, hii ni kionjo tu. Waxaan leenahay ciyaarta waa gelinka dambe. Dadkii u malaynaya waxa inay tahay trial ama isku day ma aha. Tan waxay tahay go'aan baan ka qaadanay, gaarigeena reverse ma qaba. Qofkii isku doo inuu xakameeyo ama hor istaagana, waxaan leenahay cagaf cagaf ayaa lagu marinaya. Intaa kadib annaka umaana istaagin xin ama maaragtay xinqooq umaana soo istaagin. Marka waxaan leenahay waxaan joognaa waktigii isbeddelka. Ingiriis wuxuu dhahaa "Change is the only permanent thing." Waxa keliya ee joogtada ah waxaa waaye isbeddelka keliya. Waktigii waxaan joognaa aan walaasheen Xalima Cabdi Cabdullaahi, the next women rep of Garissa County, aan geyn lahayn National Assemblyga. Annaka haddaan nahay dhallinyartii beesha reer Maxaad, si hoose aan u tashanay, waxaana ku tashanay inuu qofna meel kale naga maraynin, na tuko nyuma ya women rep wetu, insha Allahu tacaala, Xalima Cabdi Cabdullaahi. Annaka waxaan kaloo ku xirannahay suldaankeenna iyo ku-xigeenkiisa iyo professionalska iyo culumudiinka. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo duqa aabey Cabdi Salaad Maxamuud oo ah ku-xigeenka suldaanka ee beesheenna reer Maxaad. Karibu baba. Haya, mpigie kofi, mpigie kofi. Wapi kofi ya deputy sultani wetu? Baba, karibu.
Faataxada mara, kulankeena abshir Allah ha ka dhigo. Gabadhan maanta goglatay, Ilaahay idinkii tii aan ku guulaysana Allah ha ka dhigo. Midii kor noo qaada Allah ha ka dhigo. Muwaafaqa Allah hana siiyo. Cadowga Allah hanaga xijaabo. Nabiga fadligiis faatax. Intaa waa intaa. Inta kale, walaalayaalow, arrintii maanta aad noogu yeerteen oo arrinta reer Maxaad ay tahay oo gaab iyo gabdoon maanta meeshan iskugu imaadeen, arrintii iidaheed waan qaadnay, waana iniga guddoonnay. Waan qaadnay, waana iniga guddoonnay si faraxsan oo walaalnimo ah oo la heli karin yaanan u qaadnay. Midda kale, xalay shalay markii aan maqle duqaa dhaqane hoolka meeshiis yaan ku ballanoo dhehe dhagta salaada adoo shaah cabin meeshan aan iskugu imaano. Saakay salaadii waxaan imaaday meesha hoolka. Cabdigarey aawe, anigoo hoolka fadho oo ciddayda hatay shaah ka soo cabbi, Faaraxdiin iyo Cabdigarey iigu imaaday. Waa inuu kow, waa inuu ugub.
Waa meel aanan gaarin oo maanta aan gaari hayno, mid maanta aan u kala laabayno midna toona ma aha. Boodaay iyo bannaaney haddii Alla idmo meesha kuura noogu jiro inaan ka dabagalno oo ka qaadanno oo ka ridno, ballan baa ku qaade, ballan baa ku qaade. Allah ha nagu guuleeyo, abshir Allah ha nooga dhigo, muwaafaqo Allah hana siiyo, midnimo Allah hana siiyo, cadowga Allah ha naga qabto.
Aniga waxaan ahay duq oday reer Maxaad baan ahay, oday baan ahay moogi oday geed la geysta ma ihi. Ilaa odayga reer Maxaad baan ahay, cimri baan ku gaaray odaynimadaha, ima soo marin inta ka hortan oo kale. Marka egan waa salaamantii salaam bacdigeeda. Maxaadow, hadhow haddaad kala lalaami doonto, haa, inaad kala laabanto ma ogoli, inaan isku meel maraan ogolahay. Ani odayga reer Maxaad baan ahay, oday reer Maxaad baan ahay moogi oday Maxaad gaabkadhex ma ihi. Ani waxaan ahay oday reer Maxaad, oday reer Maxaad oo dhalatuu'e baan ahay. Marka meeshan waxaan u imaaday, haa, haddii la dhahay gabadh Cabdi Cabdullaah Allaalaha taagan, qasab baan u imaaday inaan imaado oo wixii aan ka qaban karo aan ka qabto yaan u imaaday, waana yaan u imaaday. Marka waa wadaynaa, waa in la wadaynaa, waa in la qaadnay, kamana harayno intii laga gaaro, intii laga gaaro waktiga aan rabno ilaa laga gaaro waan isla wadaynaa, waa in la wadaynaa. Warkayga waa ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga markii hadda liila soo hadlayay maalinta 6 saac shalay waxaan joogay Dhaashooy meesha la yidhaahdo. Gaari baa Ilaahay ii soo sahlay. Markii gaariga waa helay, gaariga weyn mareer buu ka imaaday. Waxaan malayn taariikhda gabadhan inay tu fiican ay noqon doonto. Sababtoo yeelaysa waxaa ka mid eh odayaasha hore wax bay sadaaleyn jireen. Waxyar walaalayaal raalli iga ahaado, waan hadal badnahe. Marka qofkii abshirta ee egi xilaha noolantuugi waxaa lagu dooni jiray adoo lacagtaa haysato deen, deen baa la fiirin jiray. Araagari baa dhahaysa, waryaa Cabdigaley, ii keen deen, waan kaa rabaa intaasi ogow. Waxaa lagu fiirinayaa gabadha udubkeeda. Lacagtaydii oo taalla maya maba dhahayo, hoobuu dhihi. Taa nina lama weydinaya inay abshir ay taho, sababtoo matal gaari qaad e oo 11-ka saac habeennimo imaani yaan sugay. Marka waa weel mareer gaari ka soo booda, waa kan waaba imaadaba. Haddana egaan meeshan imaadno unbuu nooligii warsada moogaa nooli haddaa haysan kuma qaadi hateen ma idhihinbo, afkaaba la qabtaa malay. Horta arrimaha kala barkooda egaad sii fiiriso, shayga abshir ee adigaaba iska garan. Taa waa taa lotes aan keenaysa mayta intis aan loo bado yubes aan keenaysa lote minis aan kam maxaad af Talyaani baa kula hadlaya indhaha fag kala sii. Wixii maanta aa noogu yeerteen egi qabriga dadka la geliyaa nin la dhihi sheekh ee la wacdi arkaysaa maqlaysaa. Gabadha nin loogu yeeri male, gaab ma aha, gabdoon ma aho, waa gabar reer Maxaade kabaxa badda kale. Waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay. Adigana inkastoo dumar aad taa kasii tasho tolkaada meesha aad iskugu keentay, nin walbaba xugbiga u hayo inaa xasuusataa lagaa rabaa. Ragga isku meel aa aheedeen nin walbaba ushaa la qaatay dantiisa siduu ku qabsanayo yuu falkeeda galay. Reer Maxaadow, gabadha waa reer Maxaad. Waan qaadnay, waan iskugu imaanay, abshir inay tahana waan filahaynaa. Nin walbaba aqligaa iyo xoolahaa iyo xigmadaa meeshaa taaganta ka xarbi.
Gabadha waa la qaadi hayaa, qaadisteedana barya ma ahee waaya. Waxaa u malayni Cabdigaray umaa ku magac sheegaysiin ma oye, nin walba maxaad inu dhalaa qabaa. Ani gabadhan waa dhalatuu, bah iyo boqorna way qaadi doontaa. Ingiriiska markuu meeshan imaade gannaalo maro, wax af Ingiriis ku hadlo waxaa la hele ogaadeen Bare Allaale. Gabadhan waxay ku taagan tahay nasli ilaa Ingiriisiya meeshan.
Annaka Ilaahay baa mahadle.